Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam, walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaa igu cusub tahay, fadlan subscribe dheh. Haddaad hore noola joogtane, soo dhawow ayaan ku leenahay, gacmo furan iyo qalbi saafi, walaalina jecel. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, maxaa iga barateen? Muuqaal cusub inaa idin la soo wadaago. Maasha Allah, tabaarakallah. Ma jeceshahay inaad koriso beebigaada? Ma jeceshahay markii aad dhashid naaskaaga inuu dhaqsi caano ku dhalo? Ma jeceshahay in maalmo badan aadan joogin intaada dhalin oo yani oo siisid isla markiiba caanaha? Hooyooyinka sida la wada ogyahay waxay sameeyaan, "Naaskayga caano ma dhalin weli waaye," ee dhahaan soo. Marka naaskaaga caanuhu leeyahay, laakiin waxaa u baahan tahay alaabtan oo kaalmatiga ah, soo ma? Maasha Allah. Horta marka horeyse oo dhashid waxaa sameynaysaa shah iyo caano iyo wixii aa cabaysid, ama markaa dhashid waa ogtahay, waxaa lagula soo ordaa shaah iyo caano iyo mishaari iyo waxaa lagula soo ordaa iyo caano qaboob iyo wax le lagu keenaa. Wax kastoo lagu keeno alaabtana ku darsanaysaa si oo naaskaaga dhaqsi u dhalo. Waa ogtihiin ilmaha naaska hooyada iyo waxay u kala fiican yihiin alaabaha kalente, way u kala fiican yihiin caanaha marka la siinayo iyo waxyaabaha kalente way u kala fiican yihiin, laakiin waxaa ugu fiican naaska hooyada ay caanaheeda. Maasha Allah. Waxaa sameynaysaa, marar badan aa idiin soo geliya alaabtan, laakiin anoo oo yani dad u wada ayaan idiin soo gelinin, laakiin idinka si gooni ah ma idinkaga faa'iideynin, waayo maba igu soo dhicinbo. Laakiin maanta hooyooyin badan oo umulo ay soo baceen, marka saas darteed oo xalay alaabtan anoo ka hadlayo aa wax yar geliyey. Xitaa wax badan ma ahayn, video ayada aa ugu talagalay ma ahayn, xitaa video markaas oo dhex geliyo ahaa. Soo marka hooyooyin badan ay soo baceen oo u baahan oo yani caanaha la-aanta dhib ku hayso. Markii aa dhasho hore caano kama dhalaysid, oo waxay dhahaan dadka caano ma lahan, saan waay bababa. Caano way leedahay hooyada, oo marka ay ur leedahaybo naaskeeda caana ku jiro, soo ma? Marka laakiin waxaa u baahan tahay xoogaa adiga in lagu kalmay, naaska uu adag yahay, cunuga ma dhuuqi karo. Marka alaabtaana qabsanaysaa. Horta masaasadaanay wadataa alaabtaan, yaa idinkaga hordhicin. Waa ujeedtiin, naaska waa kan lacala kasoo qabo ya meeshaa naaska la isku tusi karee. Marka asxaabe, naaska saasaa ugu qabanaysaa, afka u gelinaysaa, alaabtana ku lisaysaa. Ayadoo electronicna way jirtaa oo waa haynaa, ayadoo gacanta hin waatanaa. Dadka qaarkood way ka cabsadaan electronic, qaarkoodna geesiyaal waaye. Marka maasha Allah, saasaa naas kugu qabanaysaa. Markaa saas naas kugu qabatid, waa ku lisaysaa. Caanihi xaggee aadooyaan? Waxay aadooyaan meel kale inta ma ku kadsamayaane, masaasadii ku dhacayaan. Alaaf waxaa ka samaysaa, kadib waxaa sameynaysaa masaasadii ka furaysaa. Markii aad ka furtid, daboolkana saaranaysaa. Ma fahamteen? Maasha Allah. Dadka ma wada yaqaano, dadna inta badan way yaqaanaan, qaarna ma yaqaano. Qaarka aa aqoonina rabaa inaa ugu faa'iideeyo, qaarka yaqaano xataa waxaa laga yaabaa inay siyaabo kale u yaqaanaan. Cunuga marka uu dhashto hore kama dhuuqi kara naaska, oo naaska caano ma lahan markii la dhahayo, waxa waaye cunuga waxaa la rabaa inuu caanaha ka dhargo, kama dhargi karo, waayo naaska wuu adag yahay. Ayaamahan dhan caano kama soo bixin, laakiin caano way ku jiraan, soo ma? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, caanihii meeshaana ugu soo listay beebigaada si ay ugu socdeen, naaska kasoo baxeen direct haba meeshaan usoo galeen, soo ma? Marka meeshaan usoo galeen, cunuga saasaa u siisanaysaa. Maasha Allah, waana ugu kedsan kartaa oo masaasada caadi ah waaye. Waa ujeediin, maasha Allah, kal kastana way leedahay. Marka ka faa'iidaysid wacan dee asxaabay. Naaskayga caano ma lahan hadhihin mar dambo, alaabtana cabaysaa, naaskana caano ayuu ku lali doonaa biidni Illahi kariim. Waa ujeediin, maasha Allah. Haddii aad jeceshahay, screenshot waad ka qaadan kartaa. Ma fahamteen? Maasha Allah. Waxaa kaleento idiin haynaa, ma jeceshahay beebigaada marka uu haddana uu 6 bilood ku gaaro inaad korisid? Jawaabda hawahaa maya, mama noqon karto, sama? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa idiin haynaa alaabtan beebiyaasha lagu korinaayay, waa uji waaye. Ma fahamteen? Waa mishaari ama qof walba sida u yaqaano, waa uji. Waxaa samaysanaysaa laba qaando ayaa qabsanee. Waxaa qabsanaysaa biyo yar oo kulul oo aad u kululeyn, xoogaa diiran. Markaa qabsatid, waxaa qabsanaysaa laba qaando. Markaa qabsatid labada qaando, waa iskugu walaaqaysaa. Ma fahamteen? Markaa iskugu walaaqdid, cunug markuu yar yahay waxaa sameynaysaa, meeshaana uu shubaysaa. Meeshaana uu shubaysaa. Ma fahamteen? Geeda qaandadana uu shubaysaa.
Waana masaasad oo wax lagu cabaayo baalkii. Waa ujeedin sida kan qandhada lagu aariyay camal uu isagana bush bush u yahay. Marka maasha Allah, original iyo wuxuuna leeyahay fake ama sugunto, qof walba sida u yaqaano. Marka meeshaas ayaa ugu tuujinaysaa cunuga. Duleel yariis ayuu qabaa, duleelkaas yariiskaa kasoo bixinayso mashaarida aa u shubtay. Ma fahamteen? Waa ujeediin, kana saaran kan marka ay ka qaadid kana saaraysaa. Haddii aa rabtid markaas inay waxaad kugu keedsamaan oo cunug wax yar ka cabo, ilmaha ileen markay yaryihiin qaad badan ma lahan, waa u dabooleysaa, inkasta ay kala fiican yihiin ilmaha. Kadib markaa u sameysid waa u daboolanaysaa. Ma fahamteen? Ileen daboolkan intaa ku saaran saana u istaajinaysaa, waxba kaama daadanayaan. Maasha Allah, aaday u caawinaysaa ilmaha markay ay yaryihiin si ay yani dhaqsi kugu koraan. Marka maasha Allah, markaa kan laba qaando ugu hagaajisid, biyo loo kale ugu qastid, waxay dhadhadhag iskugu siis, waqti dhan ma u baahno, ama biyo yar ku laacteed ku waxay kartaa, waqti dheer ma u baahno. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, kanaa ku siisanaysaa soo cunug ila wuu yaryahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii uu cunugaaga xoogaa ku weyn yahayne, waxaa sameynaysaa weelkan oo loogu talagala caruurta ayaa qabsanaysaa. Kan markaa qabsatid, ma aragtay, qaandadiisa wataa meeshaas ay u xiran tahay. Jagjag waxyaalaas kuu qasaysaana. Hadda gabadheeda baaquligaana ku siistaa. Baaquliga hadda dukaanka ma keenin, anuu iilay, laakiin dukaankana wuu yaalaa. Qofkii darabto insha Allah wuu helaysaa. Kan markaa qaandadaas wataa, maasha Allah, jagjagaa iskugu siinaysaa, ilaan digsiga ugu soo karisay halkan ugu soo gudinaysaa, wax yaraysaa u leerinaysaa. Kadib saana tartiibka waa ku dhaha, waa ku tuujinaya cunug. Ma fahamtee? Waa ku tuujinaysaa. Maasha Allah, waa fahamteen maaha? Baaquligan haddana sida miiska fadhiga oo kaleente, meelahaas oo kaleente, waa dhakab oo dhahsanaa. Ma fahamteen? Waxa waaye alaabta cunuga aa ugu shubtid ma ka leersanayso, kamana qaboweyso. Maasha Allah, qandiir ay u noqonaysaa. Markaasaa baaquliga iyo qaandada saas ayay iskugu dhagayaan. Waa fahamteen maaha, asxaabta qaaliga ah? Maasha Allah, kan waa idinkaga faa'iideeyey. Kan waxaa u isticmaali kartaa, kana ku isticmaali kartaa cunugaaga markuu roonaado. Waxaa ku isticmaali kartaa qaandadan iswadato oo tartiibka cunuga saas ugu siisanaysid, adhiyu ku siinaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ilmaha hala koriyo dee asxaabi, ilmaha hala koriyo, hala kala kiciyo, hala koriyo. Maasha Allah, waxaa kalento meesha ka maqnaynin alaabtan. Meeshaan maxaa ku jira? Yah, maasha Allah tabaaraka Allah, ilmaha kana ilmaha zaaid ay ugu qurxanaadaan, wayna ku cayilaan. Maasha Allah, waa nafaqo, protein adduun isku darsan waaye, oo waxaa ku dhahay adduun badan ka samaysan oo laga soo shaqeeyey. Marka waxaa sameynaysaa kan wax yara caanaha ugu daraysaa, jagjaga ugu siinaysaa cunuga. Marka uu lushid waa siisanaysaa cunuga, caanihiisa u cabsiinaysaa. Maasha Allah, haddii uu caadi kugu cunayna, waxaa leedahay sida hadda daanga camal, ma aragta, iskaga rugaa leedahay cunuga, iskaga cuno. Marka waxaa laga yaabaa ilmaha markay guriga joogaan wax yar kadib inay baahi qabato, wax yar kadib inay wax u baahdaan. So marka waxaa sameynaysaa cunugaaga wax yar kadib in wax kugu laalaabtaa fiican, si uu cunuga kugu koro. Ilmaha markay yaryihiin marka la koriyo iyo markii ay yaryihiin markii gacanta laga dilo isku mid maahan. Cunuga gacanta laga dilay iyo cunuga yani koriinkiisa aada u fiican yahay isku mid ma ahan, soo ma? Marka maasha Allah, hooyooyinka inta badan waxay jecel yihiin cunugooda, maasha Allah, oo ficiis u liidanin, oo korsan yahay, oo maasha Allah yahay, oo cunug karti la yahay, oo yani jirkiisana difaaca leeyahay. Soo cunuga markuu gacanta laga dilo, waxba uuna cunin, asagana cunto diid yahay, laga yaabee caana diid yahay, laga yaabee inuu, waxaan dhihi jirayo, cuntada saas uga helin. Marka haddii aadan kusii dadaalin, soo dhibaato ma ahan. Marka dhibaato waa idin leeyahay, ha loo faa'iideeyo caruurta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Naaskaygana caano ma laha dhihine, caanaha haddaba ad isku dadaalo, caano waad yeelanaysaa markii adiga isku dadaashid. Hooyada markay saas Ilaahay u kala keeno, waxaa la rabaa cunugeeda inay isla markii naaska ku habto, sida taqaatiirta ayna dhahaan. Marka cunuga hooyada ay dhasho, caana la raadiya, caana loo ordaa. Marka caanaha sababta loo raadinayo waxa waaye, cunuga markuu adduunka yimaado wuu iska ooynaa oo wuxuu rabaa wax afka loogu qabto. Marka maxaa afka loogu qabtaaba? Hooyada naaskeedana waa adeeg oo caanihii kama soo baxayaan. Haddana ayadani marka waxay iska dhaadhacsiisay naaskayga caano ma lahan. Naaskaaga caano uu leeyahay. Waxaa rabtaa inaad isku dadaashid, loo baahan yahay inaad isku dadaashid. Marka isku dadaala oo Alaabtan iskula dadaalaa. Marka maasha Allah, haddii aad tahayna umul oo umul tahayne, maasha Allah, waxaad iskala soo gaartaa alaabtan 5 days aad ku qurxinayso. Waa ujeediin maxaa ku qoran meeshaas? 5 days aa ku qoran. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, 5 days isku hubi, maasha Allah. Hubiya cream waxaa marsanaysaa jirka oo dhan intaan wejiga ka ahaynin. Hubiya cream oo weji ahna waa idin haynaa. Hadda kan waa kii weynaa oo weji jirka ahaa, waa bodyga waaye. So marka ka faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay, asxaabta qaaliga ah, waana idin jeclahay. Sariirihii caruurtan waa idin keena, waad aragteen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gaariyaasha socod baradka waxaa dhan waa idin haynaa, maasha Allah. Alaabo cusubneh waan idin soo wadaa, maasha Allah, biidnillahi kariim, waan idinka dabageynayaa. Hadda ka faa'iideysi wacan aa idin leeyahay, asxaabta qaaliga ah, waan idin jeclahay. Ilaahay ha idin xafido, qof waliba meeshay joogto Ilaahay ha ku xafido. Hooyo walbo xaamile ahna Ilaahay ha u fududeeyo. Hooyo walboo dhashane Ilaahay umushiis xambaaratay Allah ka dhigo, maasha Allah idin leeyahay. Baarak Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiin. Asalaamu calaykum